Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasul lah sal slam. Daawada, maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay masale aada u muhiim ah. Masalada waxaa la yidhahdaa dhibaatada ay leedahay anaaniyaddu. Ana, qofku inuu markasta ihahdo aniga, ama waxaa la yihahdo ego. Ego is the enemy baa la yihahdaa. Anaaniyaddu iyo qofku inuu naftiisa uu ihtimaam weyn siiyo oo muhiimadeeda oo kor u qaado oo uu bombooniyo, isla markaana awoodihiisa iyadana uu bombooniyo, mushkiladda ay leedahay baan sheegayna. Marka haddaad maqasho ego-da ama waxa la odhaa ana ama anaaniyadda, qofku waa inuu naftiisa u arko inay ka duwan tahay nafaha kale oo muhiim ay tahay, aada u muhiim u tahay, isla markaana uu bomboonin ay ku jirto, sida oo kalena awoodihiisa oo bombooninayo oo waxaanu ahayn uu iska dhigayo. Marka waa runtii arrin inta badan dadka ku dhacda iyagoon weliba ogeyn. Dad badan iyagoon ogeyn ayay sifadan leeyihin, sifadan anaaniyadda, anaa ah, waxaasaan ah iyo sidaasaan ah iyo qof waxaan ahay dee nooc kale ah. Inta badana waxaad ku garanaysaa qofkaasi, kow, waa qof ammaanta aada u jecel isagoon xaq u lahayn ammaanta. Meel aanu ammaanba xaq ugu lahayn ayuu ammaan ka raadinaya, ammaan aanu mutaysan ayuu rabaa. Number two, waxay dadka noocaasi ay dhaqankooda ka mid ah inay naqdiga ama runtii in wax laga sheego ay necab yihiin, weliba isagoo wax ka sheegidaasi uu yahay mid ku habboon ama naqdigaasi uu yahay mid si fiican qofku usoo gudbinayo oo eedaabtiisii wata, ayaa haddana qofkaasi naqdiga lama tusi karo. In runtii la yidhaahdo muxuu ahaaye waxaasaa qaldan, ma xamili karaba, xataa waxaasi haddii si eedable loogu sheego oo loogu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaa lagu gartaa waa dad mar kasta iska dhaadhicinaya dadka. Marka saddexdaa arrimoodba dadka noocaasi way leeyihin. Waa dad ammaanta jecel oo ammaanta meel aanay xaqu lahayn ka raadinaya. Hadduu qofku ammaanta xaqu leeyahay waa sax, laakiinse ammaan aanu mutaysan buu raadinayaa. Waxaa kaloo ku jira, isla markaana waxaa ku jira inuu wax kasta oo laga sheego, runbaa ha noqotee, uu diidayo oon marnaba ogolayn, iyo sidoo kale inuu markasta dadka iska dhisayo. Marka qofka waxaa gala waxa la yidhahdo ana ayaa gasha ama ego waxa la yihahdaa gasha, inuu naftiisa si aan caadi ahayn uu u bombooniyo. Haddaba arrintaasi, daawada, haddii sifada noocaasa aad isku aragto, saddex mushkiladood bay leedahay. Saddex mushkiladood oo waaweyn ayay keenaysaa. Mushkiladda koowaad ay keenaysaa waxa weeye marka aad ahdaaf dejisato, barnaamij aada samaysato oo aad tiraahdo wax qabo, haddii aad dhaqanka noocaasa leedahay waa kaa hor istaagaysa. Oo sidee kaaga hor istaagaysaa? Waxay kaaga hor istaagaysaa, dadka noocaasi waxay caan ku yihiin marka uu qofku sifadaa leeyahay, wuxuu isku dayayaa markuu wax bilaabayo inuu dadka u sheekeeyo, inuu uga sheekeeyo wuxuu bilaabayo, inuu yidhahdo waxaasan qabanaya, barnaamij noocaasan soo wadaa, sidaasuu yahay, oo dadka ugu aramo. Waxa laga yaaba Facebookyada inuu soo dhigo, social media soo dhigo. Haddaba isagoon weli bilaabin, maadaama uu dhaqankiisa iga uu leeyahay, markaba wuxuu isku dayayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo wuxuu soo wado. Taasi maxay ku keenaysaa haddaba? Taasi waxay ku keenaysaa dadku feedback bay kasoo bixinayaan, waa la ammaanaya, wax fiican baad soo wadaa, waad wanaagsan tahay, cabqari baad tahay, khatar cadiim baad tahay. Ammaanta markuu helo, ammaantaasi waxay ka hor istaagaysaa hawsha inuu bilaaboba. Kol haddii nafsiyaadkiisi iyo ay nafsiyaadkiisu ay heleen ammaantuu rabay, ficilkiibaa ku adkaanaya, actionkiibaa ku adkaanaya, malali caajis buu dareemaya. Halkaasa markaa laga yaaba qofku inuu bilaabo markaa dib u dhigitaan, inuu is iraahdo beriba, waayo wuxuu ka rabay hawshan, wuxuu rabay hawshan markuu qabto in la ammaanay ahayd, soo maaha? Ammaantiibuu sii qadinta. Ammaantuna waxay ahayd motive bay ahayd, qofku way riixda ammaantu, kor ba u qaadaa. Kol hadduu ammaantii helay, wax kale ku riixaya ma jiraan inuu hawshii qabto. Caajis baa galaa qofka, waa hadduu sifada noocaas ego-da leeyahay. Waxaa kaloo timaadaa qofka hadduu sifada noocaas leeyahay, markuu Israa wax bilow, inuu khayaali inuu sameeyo, markaa takhayul wuxuu sameyn doonaa, noocay u ekaanayaan, barnaamijkiisu takhayulaya. Markaasuu oranaya barnaamij noocaasa sameyn aan sameynaya, noocaas oo sidaas oo maskaxdiisu aada waxaa u gelinaya. Maxaa markaa imaada markaasoo kalena? Waxaa imaada waaqica marka la eego, markay noqoto action inuu wax qabto, actionku ficil buu u baahan yahay. Ficilkuna wuxuu wataa inta badan De wuxuu wataa inta badan waxaa ku jira alam baa ku jira, xanuun baa ku jira. Markaad wax qabanayso, de dabcan dadaal baad gelaysaa, xanuun baad gelaysaayo, wax fudud maaha, dhib baa ayaad maraysaa, adkaysiba u baahanta. Qofkii wuxuu khayaaliga ku sheeg iskaga dhexdhiciyey iyo wixii wanaagsanaaye khayaalkiisa ku jiray ayaa markuu arko uu hawshan adkaysi u baahantahay oo dadaal u baahantahay oo dhib u baahan tahay, ayay diidaysaa iyaduna. Markaa khayaalkiisiibaa wuxuu noqonayaa wuxuu iska dhaadhiciyo ku raaxaysto, laakiin ficilkii marka loo yimaado, ficilka action iyo dadaal buu baahayay, wuu ka maagaya, marka ma qabanayo. Markaa daawada kow mushkiladay leedahay inaad sifadan yeelataa, mushkiladda koowaad ay leedahay waxa weeyaan waxba ma qaban kartid. Markaas tiraa wax bilow, haddii dhaqanka noocana eegada aada leedahood aad tahay qof naftiisa aada u bumbuuniyo, balaayo iska dhigaa, waxay kuu keenaysaa inaad ammaan dadka ka raadiso markaad bilaawayso. Ammaanta markaad heshana aada caajisto, ama naftaada khiyaali aada geliso oo waxaan aad markasta maskaxdaadun aad kaga shaqaysiiso say wax noqonayaan, lase ficil markay noqoto aada u dhaqaaqi weydo. Taasina waxay keensanaysaa waxba inaanad qaban. Mushkiladda labaad ee leeda waa maxay? Waa mushkiladda labaad, waa khatar weeyaan. Mushkiladda labaad waxa weeyaan, haddaad tahay dadka ku sifoobay eegada ama dadka naftooda sida caadiga u bumbuuniya, waxaa laga yaabaa hawshii inaad qabato ood weliba ku guulaysato oo aad waxqabad fiican samayso. Halkaa marka ay marayso, haddaad dadka noocaa aad tahay eegada leh, mushaakil baa kugu imanaya. Mushkiladda kugu imanaya waa maxay? Kow, markiiba waxaad iska dhaadhicinaysaa inaad adigu waxaan qabsatay, anaa waxaan qabsaday, ganacsigan anaa abuuray, anaa ka sameeyey. Maxaad ilaabaysaa? Ilaahay waafajintiisii baad ilaabaysaa, tawfiiq Ilaahi baad ilaabaysaa. Taa markaad ilowdana waxaa laga yaabaa in runtii waxyaala badan kaa xumaadaan. Lamartu waxaa imaadaa, waxaad ilaabaysaa dadkii wax kula soo qabtay. Ilaa ninkaa isla weyn baa tahay khatarta ahee, waxaad ilaabaysaa dadkii halkan ku soo gaadhsiiyey, shaqaalihii kula shaqaynaya, hawshan kula soo qabtay, dadkii kula soo dadaalay oo dhan baad ilaabaysaa. Adiguma waxaad iska dhigaysaa inaad wax qabsatay, ganacsiga anigaa furtay, waxaan kasoo bilaaba meel hoose, cida caawisa may jirin, kanaan ahaa. Taasina maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa shaqaalahay kula shaqaynaya markay arkaan inaanad waxba u ogolayn inay kaa tagaan. Markay kaa tagaanna adiga iyo sharikadaadii baa isku soo hadhaya keliga. Halkaa markaa maxaa imanaya? Waxqabadkii la rabay inaad qaban kari weydo. Waxaa kaloo dhici karaa inaad isgeliso kalsooni aada u fara badan, kalsoonidaas ay kugu keento inaad shaqaalaha u aragto inaan waxba qaban kareenba, oo tirada war aniguma wax qaban karo, programming languageka aniguma aqaana, oo si fiican uma taqaanaan. Kadibna taasi maxay keensanaysaa? Adigu inaad hawshii dhex gashaba shaqadii, ood wixii aad qabato shaqaalihii kaaga baxaan, kadib aad ku kaleysato shaqadii. Keli shaqada marka aad ku noqotona culays baa kugu dhacaya. Culayskaasi muxuu keenayaa? Shaqadii si la raba in loo qaban. Waxaa kaloo daawa dhici kara, haddaad sifada noocaas bombooninta nafta aada leedahay, waxaa dhici kartaa, ila ninkaa isla weyn baa tahay khatartahay, isla wax kasta waa taqaanaaye, in meesha aad ka shaqeynayso marka lagu yidhaahdo warniyo program cusub baa la keenay, barnaamij cusub baa la rabaa in shaqaalaha lagu tababaro oo kii hore ka duwan, adna kii hore waad ku ficinayd, inaad ka maagto inaad barnaamijka cusub aada gasho, inaad ka maagto inaad tababar qaadato, inaad ka maagto inaad wax barato. Waayo Maxaas leedahay? Dee ninkaa khatartaabaa tahay. Waxaad diidan tahay dadkii kale ee asxaabta meesha kala shaqaynayay inaad isku meel wada fadhiisataan oo cashar aada akhrisato oo su-aal lagu weydiiyo oo imtixaan lagaa qaado. Intaba naftaada way diideysaa, waayo waa isla weynti, wax isla wax kasta waa taqaana. Taasi maxaa markaa ka dhalan karaa? Inaadan korba hore u soconba, waxbarashadaadu inay istaagtaba. Waayo inaad hore u marto naftiibaa diideysa oo adigan marka horeba iska dhigaya inaad wax kasta taqaano. Waxaa kaloo iman kara, daawada, markii naftaadu ay leedahay sifadan ah isla weynida iyo jacaylka xaddhaafka nafta marka ay leedahay, waxaa imanaya haddii lagu ihahdo war meeshaad joogta lagaa bedelaya, meel kale lagu geynaya, inaad diido. Waayo waxaad ogtahay meesha kale lagu geynayo dad kale khubaro kaa fiican baa jira. Adna maxaad rabtaa? Meesha yare adigu aada iska haysato, eed khabiirka u tahay, ee waxaad doonta aad ka sameynayso, ee sidaa laguu soo wada eegayo, kelmadaada la qaadanayo ayaad rabtaa. Waxaa is leeyahay meesha kale haddii lagu geeyo, war qaar kaa khatarsan baa imanayo, sidii hore lagu tixgelin maayo. Marka maxaa imanaya? Naftaadu isbedel inaanay sameynba, oo inay meel kala tagto oo jawiga ay bedesho oo intaasoo khibradood hesho, naftaadu way ka maagaysa. Waayo maxaa ku kalifaya? Nafteedan baa waxay aaminsan tahay inay Dadka ka sarreyso oo ay ka fiican tahay oo ay khatar tahay bay aaminsantahay. Taasna waa khatar kale oo imanaysa. Arrimahaasoo dhan goorma imaada? Waxay kugu imanayaan markaad shaqadii adigoo guulaystay kugu imanayaan. Adoo shaqadii qabtayba haddana dhaqmada noocaasa haddii aad yeelato, igada aad yeelato, ay kugu imanayaan. Mushkiladda saddexaadee timaada waa maxay? Mushkiladda saddexaad waxay dhacdaa marka haddii aad fashilanto. Hawl baad qabatay, waa dadaashay, waad ku fashilantay. Haddaad tahay dadka sifada noocana leh, haddaad tahay dadka ay ka dhaaracsan tahay dadka inay ka duwan yihiin, ay ka maskax badan yihiin, oo ka awood badan yihiin, oo ka fiican yihiin dadka noocaasa, haddaad tahay sidaa aaminsan, maxaa imanaya? Haddii inuun aad fashilanto, barnaamij intaad qabato aad ku fashilanto, fashilkaasi dhib buu ku keenaya. Kow, wuxuu kuu keenayaa ma qiraysid inaad adigu fashilantay, mas-uuliyadda ma qaadaysid, waad ka warwareegaysaa, waayo islaweyni baa kugu jirta. Waad ka warwareegaysaa: anigu waxaan maan qaban, hebel baa fashiliyey, hebel baa sabab u ahaa. Cid kalead wax la raadinaysa, adigu inaad sabab tahay marna ma sheegaysid. Taasi maxay kuu keenaysaa? Inaanad ka faa'iideysan fashalka. Marka akhtaadaada inaanad ka faa'iideysan ayay keensanaysaa. Noloshuna wax kala maaha, khibraddu wax kala maaha, waa qofku inuu ka faa'iideysto qaladaadku galay, uu ka faa'iideysto oo qaladku shalay ku dhacay maanta aanu ku dhicin. Laakiinse haddaad tira war anigu nin khataraan ahay, kanaan ahay, aanu maan fashilmin, waxay keensanaysaa adkayso oo fashalkaagii aanad ka faa'iideysan. Taasina mustaqbalkaaga dhaawac weyn bay u keenaysaa. Waxaa kaloo iman karta, ila waa adigan fashilmaye, ila waa adigan aaminsan inaad nad khatara tahay, maxaa imanaya marka aad fashilanto? Inaad kaba soo hadhi weydaba, inay arrintu kula weynaato, fashilku kula weynaado, aada naftaada nacdo, kalsoonidu kaa tagto, aad tiraa dadkoo dhan baa kusoo eegaya, ma ninkaagii khatartaabaa fashilmay, ma ninkaagiibaa sidaa noqday? Kadibna warwari walaac baad gelaysa, waayo marka horeba adaa qof caadiya iskamaad soo qaadin, adaa dadka iska sarraysiiyey. Marka maxaa kugu dhacaya? Niyad jab aanad weliga arag baa kugu dhacaya. Haddaba daawada, su-aashu waxay tahay, dawadu maxay tahay? Cudurrada noocana saan uga badbaadaa? Dawada koowaad waxa weeyaan, ama hawsha koowaad aad qabanaysaa, horta bal naftaada is eeg, sifadan ma leeda? Dadku xataa qof isagoon is ogeyn oo qof caadiya ah ayuu sifadan yeelan karaa. Dadka qaar way muuqataa sifadan, way ka dhex muuqataayo. Sifadan markay aada usii korodho waxay keentaa isla weli bay keensataa. Marka waa markay ziyaado weeye. Markaa dadka o dhan qofka way arkayaan. Qofka isla weynida le markiiba waa lasoo saaraya, oo qofka isla weynida le muxuu sheeganayaa? Awood aanu lahayn, karti aanu lahayn ayuu sheegtaa qofka. Waana qof markasta jecel isaga un in laga sheekeeyo, la ammaano, oo waxaanu xataa ahayn loo sheego. Dadka kalena waa maxay? Waa qof xaqira, hoos buu dadka kalena u dhiga. Marka qofku markuu noocayo dadku way garanayaan, laakiinse iyadoon isla weli la gaadhin ayaa sifadan ay kusoo geli kartaa, ood noqon kartaa qof ku sifoobay qof naftiisa siinaya waxaanay ahayn. Marka horeba waa inaad naftaada barataa loo baahaya. Marka dawada koowaad waxa weeyaan, horta naftaada baro oo isweydii: ciladan iyo mushkiladan ma leedahay? Ma naf waxa weeyaan ammaanta xataa haddaanay xaq u lahayn raadinaysaa oo dadka ka dhex raadinaysaa iyadoon xataa xaq u lahayn? Ma naf haddii runta loo sheego oo si aadaabla loogu sheego marna aan qaadanaynba? Mar naf baa dadka iska dhista uunoo iyo dadku rabta siday u arkaan inay markasta iska dhistaa? Haddaad sidaa tahay, sifadan waad leedahay, waxbaa ha warwareegi. Dawada labaad waa maxay? Dawada labaad waxa weeyaan, awoodda waa inaad saartaa ahdaafta aada gaadhayso, laakiinse dadku maxay kaa leeyihiin awoodda ha saari. Focuskaagu yaanu dadka noqonin. Dadku siday kuu arkaan? Dadku ma ku ammaanayaan? Dadku miyay ku caayayaan? Marna taa ka fakar. Waxaad qabanayso, shaqadaad qabanayso ka fakir. Ahdaafta aad dejisay sidaad u gaari lahayd ka fakir. Laakiinse dadku maxay iga leeyihiin iyo dadku maxay iga aaminsan yihiin bartaa iska dhig. Dawadaasina waa talabaad. Haddii laakiinse mushkiladaadu ay noqoto dadka ay noqoto, khatar baad gelaysa. Dawada saddexaad waxa weeyaan, waa inaad mar kasta noqotaa arday. Naftaadu waa inay aamintaa inay arday tahay. Haddaad ardaynimada qaadato, sifada qaadato, waxaa kaa tegaya isla weynida, isla weyni o dhan baa kaa tegaysa. Waxaad ogaanaysaa arday markay naftaadu aaminta inay tahay, xataa hadday fashilanto, de waa nin arday oo fashilmay oo waa la saxaya. Hadday waxbarasho noqoto, training iyo tababar la siinaya shaqaalaha, diyaar bay u tahay, waa arday.
Haddii qof shaqaalaha ka mida oo ay aragto ka fiican oo si fiican wax u yaqaanaa, waxbay weydiin kartaa, "War waxa ii sheeg," bay odhan kartaa, waayo waxaad aamintay inaad arday aad tahay. Marka waxaa muhiima baa la yidhahdaa ardaynimada waa inaad aaminto. Lase haddaad tira macallin baana, macnaheedu waa maxay? Cidna waxba kama dhegeysanayo. Taasina waa dawada kale ee halkan gelaysa. Dawada afraadi waxa weeyaan waa inaad ka fikirtaa performance, waxqabad. Adigu focuskaagu ha noqdo waxqabad, shaqada saad u qaban lahayd. Barnaamij baa tiri waan qabanaya, soo maaha? Barnaamijkaas sida u guuleysa laan ku fakar. Ha ka fikirin ammaantay dadku ku ammaani doonaan iyo waxay kaa oran doonaan. May, waxaad ka fikirtaa shayga aad qabanayso saad u qaban lahayd, waa muhiim taa. Markaa awooddaada saar si waxaa barnaamijkaa aad gashay, waxa aad tiri waan bilaabayaa, hawsha aad tiri waan gelayaa, inaad sideeda u qabato oonaad ka fikirin wax kale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in runtii Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidiisa aada eegato mar kasta, ood ka fikirto Ilaahay xaggiisa maxay sidan hawshan siday noqonaysa, Ilaahay siduu u arkaa. Marka haddaad kalsoonida Ilaahay aada naftaada geliso oo wixii aad qabanayso oo dhan aad ka eegto Ilaahay siduu u arkaa, oonad ka egin dadku siday u arkaan, naftaadu isbedelaysa. Wax kastood qabanayso Ilaahay siduu u arka. Haddaad u aragto Ilaahay subxana wa tacaala inuu arrintaa kuga abaalmarinayo oy wanaagsan tahay adduun iyo aakhiro, ka shaqe. Xataa dadku waa ku caaya, xataa dadku waa kugu caayaya, haddaad runtii ogtahay xagga Ilaahay inay ka fiican tahay, naftaadu kalsooni bay helaysaa. Kalsoonida marka heshana waxa ka baxaya isla weynidoo dhan baa ka baxaysa iyo anigaa sidaas, waayo waxaad ogtahay waxaanaad qabanayso Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u arka ayaad ka eegtay, isla markaana Ilaah baad tala saaratay. Tala saarashaduna waa qodobka aada ugu muhiimkaa weeyaan. Marka tala saarashada iyo inaad xagga Ilaahay ka eegto barnaamijkaad qabanaysay waxay keensanaysaa inaad ka badbaado sifada odhanaysa aniga. Marka waa inaad qalbiga daawada gelisaa wax kasta ood qabanayso inaad ku qabanayso towfiiqda Ilaahay oo Ilaahay kuu sakhiray. Haddaad aqoonta u dambeysay aada gaadho, ha is odhan PhD da waxaan ku qaatay karti aan anigu leeyahay oo keliya. Waa inaad tiraa Ilaahay baa waafajiyey. Markaa naftaadu waafajintaa Ilaahay markay mar kasta ay haysato, waxay imanaysaa inay ka badbaado muxuu ahaaye igada iyo naf jacaylka iyo keligay baa waxaan qabtay iyo waxaan ahay nin muxuu ahaayey khatara iyo waxaasoo dhan bay ka badbaadaysa. Intaasay kusoo koobeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.